Ayadu waxay tiri eeyo cunugaas marka isbedelkaas ma qaadanayo inaa hadalkaad ka celis adigaa tiri.
Ciwaan runtii aada iisoo jiitaa meeshaan ku arkay oo dad badan dabcan aan ku arkay xataa inay saameyn ku leedahay keli ahaanshaha ka hadasha, anaa keli isbaday. Marka maxaa sababi kara keli ahaansho?
Anaa keli isbaday waa qiso dhab ah aan la kulmay. Aniga kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa maamo Soomaaliyeed oo hadda ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdishona ku nool. Magaceed keliya kusoo koobay, Faadumo ayaa la dhahaa. Maamada waxay lahayd han iyo himile lahayd. Ayadoo sidaas ahayd waalidkeeda iyadoo joogto waxaa markoo dhintay hooyadaa dhimatay, hooyadeedaa dhimatay, hooyadeedaa dhimatay. Hooyadeed markay dhimatay kadib waxay isku dayday inay waxbarashadeeda sii wadatee. Iyadoo dugsiga sare ah ayaa waxaa loo sheegay aabaheedu baadiyaha jire inuu tacbaan yahay. Waxbarashadii joojisay, aabaheedaa jira hadda degdega gumo. Waalidkeeda way aaday. Waan ognahan xilliga hore waalidka wuxuu ahaa, wuxuu yidhi maadaama halka qof oo dhalay oo ahaa hooyadana dhimatay asana uu soo koriyey, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa intaanan dhimanin inaan nin kugu daro. Iyadoo waxbarashadeeda jecel, hami leh, nolol sare rajeynaysa, runta jecleen inay titooreyso noqoto, haddana waalidkeedu haddana oo meeshaas oo garaaba u joogay, waalidkeeda dartiisa waxay ogolaatay inayna guursato ninka. Ayadoonan arag way ogolaatay, ducada waalidkay qaadatay, ninkay guursatay. Ninka markay guursatay kadib waalidkeedaa dhintee. Ayadoo muddo bil ku dhawaad bil intaa la qabo camal waalidkaa dhintay. Waalidka markuu dhintay magaalada Muqdisho ay wada imaanayaan iyagoo qof ka garanaynin. Ninka wuxuu isku dayaa ganacsi inuu abuurto, ganacsiga bilaabaa. Waxay u dhalaysaa hal wiil ay u dhalaysaa oo Maxamed la yiraahdo. Iyada waxay ka baaba'ay rajadii eeda lahayd dhammaan waxay baaba'ay. Waxay isku dayaysaa cunugeeda heerka ayada weysay, maadaama aad kaalintan weydiis, cunugeeda inay gaarsiiso ayay isku dayaysaa. Waxayna juhdi badan ku baxeen cunugeeda inay heer gaarsiiso. Odaygaa dhimanayo oo xabada ku dhacayso. Markuu dhinto kadib hooyada waxay isku dayaysaa cunugan bes ilaan adduunka waxay ka haysaa waa halkaas cunug. Qofka iyada shaqada dhabarka u xirinaysa, cunugaa wax baranayo, jaamacaduu dhameynaa, nolol rafaadu wax kusoo baranaa, shaqo doonanaa. Shaqo markuu doonta waxaa la lahaa yaa ku wado, yaa tahay shaqadii. Wuxuu ku weynaa qabi asagoo darajadiisa sareyso ayuu haddana wuxuu ku weynayaa in hebel muusan haysan adeer inuu wado oo shaqo geynayo. Cunuga 2 sano sidoo shaqo u raadinayo wuu weynayaa. Waalidkiisa markii dambe wuxuu lacaga u aruurisay u haysay, wuxuu go-aan garaa inuu tahriibo cunugii. Hooyada iyadoo jeclaysanay inay tahriibo, haddana cunugna shaqana inuu heli karin, asagana uu shaqo rabo, go-aankiisa uu ku adkaystay. Ayadoona rabin haddana cunugeed fiirinaysa way u ogolaatay. Cunugeed tahriibayo, ayadoo cunugeeda la walwal ku jirto, aday 15 cisho camalku cunug ka maqan la taleefon loo soo diray. Waxaa la leeyahay cunugaaga magafaan haysto, lacag 8,000 lagaa rabaa. Hooyada ma garanayso lacagta meesha ka keenta, aleen qofee adeera hadda wacdane ee weydiisana ma taqaanto. Ayadoo salaad tukanayso oo walba ku marka la sooca nin waxay salaada marka dhamayso waxay maqlaysaa nin gurigaa rabaa dhahayo. Banaanka u baxaysaa gurigeeda ee deganeed, asagoo lacag badan joogo ayaa haddana waxay ka siinaysaa lacag yar aan isku dhaweyn qiimaha. Waayo waxaa sababta waxaa ugu xanuun badnaa cunugeedu magafe haysto. Dhulkay qiimo yar ku bixinaysaa, isla maalinta xigta lacagta diraysaa. Lacagta markaa dirto, lacagta marka laga qaado cunugeeda, marka la dhahayo lacag soo dir, waa dhaawac, mana loo sheegayo. Cunuga markay u dirto lacagtii wuu dhintay, lacagtana way ka qaadanayaan, cunugeedna halkaasay ku weynaysaa. Maamada marka an waxaa kula kulmay jiidkan kula kulanay ayadoo dacsanaan socoto. Markaan kow arka waa naxay, ilaan waxaas dhahay markaasna ardaydan ahaa iskoolaa dhiganaya. Qof weyn dacsalaan socdo, sidaan ognahay qof dacsalaan socdo markaad aragtid waxaa is leedahay qoftan way waalantaa sida loo qaadanayo. Ana garaad oo qofkan dhib baa ku dhaca ku fikira maasan lahayn. Maamada halkaasaa ku kulanay, halkaasaa ku sheekaysanay qisadeed. Markaas hadalka markay dhameysay runtii waxay ugu gabagabaysay anaa keli isbaday, ilaan cunugeyga haddaan dir lahayn maanta nolosha keli kuma noqon lahayn.
Nooga sheekee bal qoraa sidaa ku noqotay, goortay kugu dhalatay inaad qoraa noqoto?
Inaan qoraa noqdo waxay ugu dhalatay anuu iskuulka dhiganaya. Waxaan jeclahay.